Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa u yeertay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Kenya ay mar kale dalab u dirtay maxkamadda. Cali Ibraahim Cabdilaahi, warsoo saaraheena saaka, ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa u yeertay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya si ay ugula hadasho kiiska badda ee maxkamadda yaalla. Dowladda Kenya ayaa maxkamadda u gudbisay codsi cusub oo ah in dhegeysiga dacwadda badda laga dhigo bisha Seteembar ee sannadka 2020-ka, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay si adag u diiday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo garyaqaanka kuudi ee Kenya ayaa ku sugan magaalada Heeg ee maxkamaddu ay ku taallo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in dacwadda badda ah la dhageysto 4ta Nofembar, xilligaas oo wakhtiga ee maxkamadda ICJ ay u asteysay dhegeysiga markii ay 2da bilood dib ugu dhigtay codsi ka yimid Kenya. Kenya ayaa ku doodaysa inay u baahan tahay wakhti dheeri ah si ay u qorato qareenno ka difaaca doodda Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa la filayaa inay soo saarto go'aan kale oo ku saabsan dacwadda badda. Waa markii saddexaad oo Kenya ay codsato in dib loo dhigo dhegeysiga ku saabsan kiiska maxkamadda kiiska badda.
Taliska xabsiga magaalada Beledweyne ayaa ka jawaabay eed kaga timid waalidiinta ku nool magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Kadib cabasho ay ka muujiyeen waalidiin caruurtooda ku xiran xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa arrintan waxaa ka hadlay taliska saldhigga degmada Beledweyne ee gobolkaas. Waxaa jira maxaabiis ku xiran saldhigga magaalada Beledweyne, kuwaas oo dembiye kala duwan lagu soo eedeeyey, iyada oo arrintan ay cabasho ka keeneen waalidiin sheegay in caruurtooda ay xabsiga lagu hayo iyaga oo aan marin wax xukun ah. Taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Fu'aad Salaad Makraan, oo taleefanka kula hadlay KNN isaga oo ku sugan Beledweyne, ayaa beeniyey in aysan jirin maxaabiis ay xabsiga ku hayaan wax ka badan 24 saac iyaga oo aan la xukumin.
Haddii aan kaaga taas aan kaaga hadlo oo sida dhabta oo jirto na ogahay, ma jiraan wax bil yihahdo annaga saldhigga booliiska degmada Beledweyne xabsiga ku yaalo oo ku jiro maxbuus ku jiro bil ku jiro ma jiro. Maxbuuska aan hayno 24 saac u badan, 24 saac wixii ka badan maxkamadaas aan geyna. Haddii culays uu yimaado oo kiis culus uu yahay, maxkamadda maxbuuskii la geeyaa. Kolkii la geeya maxkamadda waxaa laga soo codsadaa muddo ah 24 saac oo kaleeto in loogu daro si kiiskaas xaqiiqdiisa loo soo daaro. Waa todoba maxaabiis hadlo waxaa loo haystaa waa dayman iyo dad kiisas, dad isdagaalo qoys qoys ama dagaal qabiil ahaan isku dagaalay, dad beero isku haysto, dad dhul isku haysto, intaas way udhexaysaa.
Hadalka taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne ayaa imaanaya iyaga oo waalidiin badan ay sheegeen in caruurtooda si sharci darro ah ay ugu xiran yihiin saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo taliska saldhigga Beledweyne haatan uu arrintan beeniyey.
Waa mahadsantahay, Cali. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen kala hadlay sharciga doorashooyinka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida la xaqiijiyey, kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka dalka ay ugu dari lahaayeen. Guddiga oo u xilsaaray gudoomiye Mursalka soo talabixinta sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka horyaala ayaa kulamo la soo qaatay goor hore madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo haatan la doonayo in la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kolka uu furmo kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Sharcigan ayaa dhaliilo fara badan ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, ayna dalbadeen guddiga doorashooyinka qaranka in laga soo qordha bixiyo tabashooyinka laga qabo, laguna soo wareejiyo kolka la ansixiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle u sheegay inaysan jirin wax ku darsi ah muddaxiloodkooda ku aadan, maadaama hadalhaynta ugu ballaaran ay tahay arrintaasi. Dadka wax gorfeeya ayaa dalbanaya in dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo axsaabta siyaasadeed ee jira inay ka fadhiistaan sharcigan doorashooyinka, ayna soo saaraan mid ay isku waafaqaan si dalka looga hirgeliyo sanadka 2021-ka doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo.
Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxaa qarax lagula eegtay deegaanka Haluuqa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lala eegtay gaari ay la socdeen kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya, kuwaasi oo ku safrayay inta u dhexeysa deegaanada Haluuqa iyo Galmagala ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in khasaaro uu ka dhashay qaraxa, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadleen qaraxa lala eegtay ciidamada Kenya, waxayna sheegeen inay khasaaro gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Markana Puntland. Ciidamada Puntland ayaa bilaabay inay guryaha dadka guud ay ka saaraan dadka shacabka ah ee ku nool guryahaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ee ka howlgelaya magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Galkacyo iyo Garowe ayaa bilaabay inay fuliyaan amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Amarka ayaa waxa uu ku saabsan yahay in dhowaan madaxda maamulka Puntland ay shaaciyeen in shacabka ku nool deegaanada Puntland looga baahan yahay inay isaga baxaan guryaha danta guud. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Garowe laga saaray qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Garowe oo in muddaha deganaa guryo la sheegay in ay dowladdu leedahay. Waxaana sidoo kale wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Cabdi uu magaalada Qardho ee gobolka Bari uu ka sheegay inaan xilligan laga yeeli doonin shacabka ka howlgelaya deegaanada Puntland in iyagu ay sii deganaadaan guryaha ay dowladdu ay leedahay. Madaxda maamulka Puntlandna waxay kal hore sheegeen inay tallaabooyin ka qaadi doonaan ciddii ka hor timaada amarka madaxtooyada ka soo baxay, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan in shacabku ay awaamiirta madaxtooyada u hoggaansamaan oo ay guryaha dowladdu ka baxaan. Waa amarkii ugu horreeyey ee ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray tan iyo markii xilka uu qabtay, iyadoo tallaabadan ay shacabku sheegeen inay noqonayso markii ugu horreysay ee madaxda maamulka Puntland ay ku amraan shacabku inay ka baxaan guryaha dowladda tan iyo wixii ka dambeeyey 1989-kii markii la aas-aasay Puntland.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadaad maqli doonta. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu meel fagaaraha ugu baaqay Ukraine iyo Shiinaha inay baaraan Joe Biden iyo wiilkiisa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden ayaa uga cadcad tartanka ay dimuqraadiyiinta ugu jiraan doorashada madaxtinimo ee sanada 2020-ka, waxuuna udub dhexaad u yahay dadaalka lagu doonayo in xilka loogaga qaado Mr Trump. Shiinuhu waa inuu baaritaan ku bilaabaa laba Biden, ayuu yiri Mr Trump, isaga oo ka hadlayay wiilka Mr Biden oo lagu magacaabo Hunter. Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay madaxweynaha Mareykanka ku eedeeyeen in uu deeqda militari u isticmaalay qaab uu ku cadaadinayo Ukraine si ay usoo qufaan xumaha Mr Biden. Wicitaan dhanka telefoonka ah oo 25-kii Julaay dhex maray Mr Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu horseeday in ay cabasho muujiyaan koox ka shaqeysa sirdoonka oo xogta bixisay, taas oo sababtay in laga hadlo xilka qaadista Trump. Hase yeeshee, Mr Trump ayaa sheegay inuusan wax qalad ah sameyn, baaritaanka Koongareskana ay ka doonayaan in ay meesha uga saaraan waxa uu ku tilmaamay mid lagu baacsanayo.